Saaxiibada qaaliga ah, waxaa bartaa kusoo dhammaaday ama kusoo gabagaboobay gamekeenii PUBG-ga ee dhalinyarada reer Hargeysa loo qabtay, kaasoo isdhexgal iyo maaragtay ahmiyadda laga lahaa isdhexgal uu ahaa. Kadibna guuleystayaasha aan dee faramarnin lagu sii deynin, abaalmarin yaroo iska khafiifa la guddoonsiiyo. Haddaba abaalmarintii yaraa iska khafiifka ahayd, raggan PUBG-ga ciyaara ee maaragtay reer PUBG ah ee hibada u leh ee maaragtay marka ay firaaqada helaan ama ay jaaniska helaan ku maaroroobay entertainmentina ka dhigta, aan u qabanay tartanka PUBG-ga, taasoo lasoo xareysanayay qofka ugu KD sarreeya ama ugu levelkiisu sarreeyo lasoo xulanayay. 18-kii qof ee lasoo xushay waxaa kasoo hadhay group C. Afar group baa loo kala qeybiyey. Groupkii ugu dambeeyey ee badiya ee badiya ee badiya ee soo hadhay groupkan uu noqday. Nin afraad baa ka maqan, saad wada arkaysaan. Ninka afraad waxaa reebay waa ninkaas. Sabab kale lakumuu reebin ee groupkoodii afarta qof ah markay soo baxeen ayaa waxaa la sameeyey iyagii baa laba iyo laba la isugu beegay. Labada nin ee hadda garabkayga kala taagan ee Mustafe iyo sidoo kale Maxamed ah ayaa isku beegmay. Sidoo kale waxaa isku beegmay Cabdiqani iyo Xamsi oo ninkaa iyo ninkii kale hadhay ahaa. Haddaba labada nin gamekooda horreeyey oo ninkaas la reebay Xamse ayuu ahaa. Xamse waa laga badiyey isaga. Ninkaas kaalinta saddexaad buu galay. Muhiimadda ugu weynna waxay kala ahayd kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Saddexdaa kaalmoodana la kala abaalmarinayay. Haddaba kaalinta koowaad waxa uu ku guuleysanayey $100 oo lacaga. Waxaanan gacanta ka saari doonaa Sheekh Maxamed oo guuleystay, guuleystihii noqdayna. Sidoo kale kaalinta labaadna waxaa galay Mustafe oo isaguna ku guuleysanayay lacag dhan $60. Wax saas iskuma dheera ee waxa weeyaan waa iska shaashaa un weeyaan. Muhiimadda ugu weyn ee tartanka loo qabtayna isdhexgal buu ahaa iyo in dhalinyarada entertainment mararka qaar loo sameeyo hibada ay yaqaanaan. 60-kaagii dollar adigana waa kaas, Mustafow. Sidoo kale kaalinta saddexaad oo iyaguna aan meesha ka maqnayn, la waa iska kaalinta saddexaade. Berigii hore annaga iskuullada markii la dhigan jiray waxa la odhan jiray akhlaaqada la siinaya kaalinta saddexaad. Waxa isaguna uu qaatay uu ku guuleystay hadiyadan kooban oo ka kooban AirPods iyo bahalka lagu ciyaaro PUBG-ga iyo sidoo kale finger sleeve. Cabdiqani, hambalyo baan kuleeyahay adigana, maadaama kaalinta saddexaad gashay. Kaalinta koowaad dadaal bad maaragtay waxba kaagama yaarsanayn, saaxiibada unbaa kuu qaaday, meel kale kaamay tegin, cid kalena kumay guuleysan. Gameka waxyaabaha laga bartay ee igu cajiibka badnaa waxaa ka mid ahaa nin tartanka PUBG-ga aad u yaqaana oo ciyaarista PUBG-ga aad u yaqaana oo dhalinyarada PUBG-ga ciyaartaana ay wada garanayaan, in tiimkaas uu kasoo horbaxo tiimkan siida oo tiimkaas ay sameeyaan inay maaragtay tiim weliba tiimkana farsamada adeegsaday, farsamooyinka cajiibka ahaa, ay ninkaa isla qabtaan keligii. Saddexdii nin ee kale u jiray xataa dan kama yeelan, ninkaasay isku dayeen inay keligii qabtaan. Farsamadiina waa u shaqayso, way badiyeen. Mararka qaar tartan aad gelayso keliya ta garashada iyo waxaad garanaysa un maaha, waa in maskaxdaaduna ay shaqayso. Haddana waa kuwa halka kusoo gaadhay ee marka nin laga reebo saddexdoodii kale abaalmarina ku guuleystay. Saaxiibayaal, aad baan idinku hambalyeynayaa. Shirkadda Muraadsana waad mahadsantiin bay leedahay sida quruxda badan leh aad tartanka uga soo qayb gasheen una soo ajiibteen. Gamekeeni PUBG-ga hana bartaas ayuu kusoo gabagabowey. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala tartankan tartanka xiga gadaal baan idinka soo sheegi doonaa iyo wax lasoo go'aansado. Dhalinyarada reer Hargeysa iyo meel kastoo shirkadda Muraadso ay ku taalla, dhalinyaradeedana keliya tan ma aha dhalinyaro la yaqaano ee waa dhammaantiin, waana idin wada furan tahay. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn in abaalmarinadii online-ka la bixin jiray ay iyaguna jiraan, iyo sidoo kale barnaamijkeena aynu bilownay ee Arbaco walba bisha u dambeysa oo qaybta saddexaad ee shirkadda Muraadso lagu qaban doono. Haddaba saaxiib, waxaan kaloo meesha ka maqnayn adeegyadii shirkadda Muraadso, adeega dalabaadka iyo sidoo kale adeega iskubedelka iyo sidoo kale adeega ka iibsiga iyo adeega u iibinta iyo sidoo kale haftadii oo aan iyaduna meesha ka maqnayn. Aad baan u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn, maadaama aan filayo inay reer PUBG i daawanayaan, in ay baadhadii PUBG-ga lagu ciyaarayay ee ka adkeysanayay ee sidoo kale xawaarahooduna aadka u sarreeyay ee fududaa ee aan wax is istaaga aan keenaynin in shirkadda Muraadso idin keentay, diyaarna idin yihiin. Iyo sidoo kale haddii aad ku ciyaarto mobil yar ama mobil gacantu qabanayso, in lagu keenay gacantii ama controlkii mobilka adoo mobilka saaran, kadibna PUBG-ga halkaa ka ciyaaraya. Sidoo kale sida caadiga ee loo yaqaano waa finger sleeve, reer PUBG iyagu finger bay dhahdaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay muuqaalkan love la saaro, like la saaro, sidoo kalena asxaab fara badanna hala gaarsiiyo. Aad baan idin salaamayna, waa mahadsantiin dhammaantiin.